Taiwan has a new ally, the self-declared African nation, Somaliland. The East African nation declared independence in 1991.
Dowladaha Imaaraadka iyo sidaasoo kale Taiwan iyo Etoobiya oo qalabka diyaaradaha laga hago gaarsiiyey magaalada caasimadda Hargeysa. Somaliland oo la wareegtay hawadeeda islamarkaana qayb ka mida Soomaaliya haatan maamulaysa. Warkanaga aad ku daawan doontaan qalabka oo la rakibay, xubno loo dhisay, khubro ajaaniba oo ku sugan Hargeysa si ay la talin iyo tababaro u siiyaan xubnaha ka shaqeeya hanaanka hawada ee Somaliland. Warkanaga aad ku daawan doontaane u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilowna dowladaha markaasi saaxiibka la ah Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid yihiin Etoobiya, Hindiya iyo sidaasoo kale Imaaraadka Carabta, si lamida Taiwan, ayaa waxay bilaabeen dhismaha iyo sidaasoo kale ka shaqaynta xarumaha muhiimka. Waxay sidaasoo kale u istaageen dadaallo wada jira, iyagoo haatan bannaanka soo dhigay awoodooda iyo shaqadooda qaran ee la xiriirta isbeddelkan. Waxay muujiyeen tallaab adag oo ku dhisan dowlad dhiska. Waxay sidaas oo kale ku dhawaaqeen inay qalab weyn ku wareejiyeen markaasi Jamhuuriyadda Somaliland, qalabkan oo ah midka laga hago diyaaradaha. Waxay sidaas oo kale sheegeen in qorshahani uu qayb ka yahay dadaal maalmihii lasoo dhaafay socday, kaasoo lagu doonayay Somaliland hawadeeda si muuqata inay u maamusho. Qorshayaashaas oo haatan u muuqatay inay guulaysteen ayaa Somaliland hawadeeda dib ugula wareegtay. Waxay sidaas oo kale maamulaysaa qaybo ka mid ah markaasi koonfurta Soomaaliya oo ay ka mid yihiin dhulka Puntland, sidaasoo kale Sool, Sanaagi, Cayn qayb ka mid ah iyo meelo badan oo muhiim u ahaa xukuumadda Muqdishona waqti dheer ay sheegaysay inay ka taliso. Tani waxay kor u qaaday isbeddelka halkaasi ka jira. Waxay sidaas oo kale caddaysay guulaha ay ka gaareen, taas ayaana qaybka isbeddelada socda ee ay dhinacyadu muujiyeen. Waxaana sidoo kale dhinacyadu ay ku guulaysteen inay isbeddelkaasi sii wadaan kana wada shaqeeyaan sidii ay guul ku gaari lahaayeen. Haddaba, iyadoo dadaaladaasi sii socdaan, waxaa bannaanka yimid hoos u dhigista rabshadaha. Wax ka qabashada danaha muhiimka ayaa laysku raacay, waxaana laysku fahmay in go'aanadaasi ay noqdaan kuwo wada jira. Somaliland inay maamulkani la wareegto islamarkaana ay ka shaqayso qorshahaas ayaa si weyn qayb kaga ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan sida arrinkaasi uu muhiim u yahay, dhinacyadana ugu hogaamin karaan danahooda amniga iyo kuwa siyaasadda. Haddaba, waxay tani caddayn u noqotay dadaallo waqti dheer soo jiitamayay. Sidoo kale waxay kor u qaaday dadaallo muuqda oo xasiloonida qaybka, sidaasoo kale muujin kara aragti bulsho oo isku xirnaansho leh. Waxayna ugu dambeyntii qodobkani bannaanka soo dhigay siday waajib u tahay Somaliland inay madax bannaanideeda si toosa ugu faanto una maamulato goob walbo ay doonayso inay maamulkeeda la wareegto. Iyadoo ay tani taagneed ayaa haddana waxay soo taray tallaabooyinka la qaaday, go'aanada la muujiyey iyo sidaas oo kale tallaabooyin kale in lagu qanco, dhinacyaduna go'aan ku gaareen, kuwaasoo si weyn u soo jiitay caalamka intiisa badan. Somaliland qalabka intaan la-eg inay hesho, tababarkan ay hesho, khubradan ay ku sugan tahay Hargeysa, go'aanka si weyn ayay u caawin kartaa, ayay leeyihiin dadka arrimahani ka faalloonaya. Waxaana sidaas oo kale qodobkani uu qayb ka yahay dadaallo waqti dheer soo jiitamayay, taasoy tahay in lagu hubiyo islamarkaana kor loogu qaado dadaalada socda. Dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa durba ku tilmaamay go'aamo markaasi waqti hore loo baahnay, soo daahay, balse haatan la gaaray. Waxay ku macneeyeen go'aanadan inay yihiin kuwa keliya ee haatan ka hortegi kara caqabadaha sii socda, islamarkaana abuuri kara waxa Somaliland ay u baahan tahay inay hawadeeda maamulkeeda iyadoo ay gacanta ku haysato. Dhammaan go'aanadii ugu dambeeyey ayaa muujiyey sida jamhuuriyaddu u qaaday tallaabooyin jawaab u ah waxa Muqdisho ku dhaqmaysay, taasoo ay qayb ka ahayd inay isku daydo inay la wareegto maamulka, islamarkaana dhinacyada ugu qancido sida ay rabto oo keliya markaasi in ay ka shaqeeyaan. Haddaba, khubradaa loo soo diray oo dalal kala duwan ka yimaaday islamarkaana xiriirka la wareegay ayaa la hadlay dhammaan diyaaradaha kormaraya xuduudaha Somaliland. Waxay sidoo kale awoodeen in ay ka awood badiyaan islamarkaana ay qalqalgeliyaan hanaanka Muqdisho ka shaqeeya. Waxaana tan lagu tilmaamay mid ka mid a tallaabooyinka ugu adkaa oo jamhuuriyaddu ay kaga jawaabayso dhacdooyinka maalmihii lasoo dhaafay taagnaa.
Haddaba in go-aanadaasi ay sii socdaan sidaas oo kale waxaa lagu tilmaamay go-aan wax ku ool ah. Sidaas oo kale waxay qayb ka ahayd sidoo kale dadaallo si weyn dhinacyadu u wadeen oo qayb ka ahaa qorshayaal dhaba, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed iyo qorshe isku mid ah ayaa loo baahan yahay, waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu adkaa ee xalka siyaasadda qaybta ka ahaa. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tani waa muhiim in kor loogu qaado go-aamada socda, isbeddelkaasna si weyn ayuu u taageeri doonaa dadaalada socda, waxayna tani muhiimad gaar ah u tahay isbeddelada issii taraya, go-aanada iyo sidaas oo kale ka jawaabista dhibaatooyinka taagan. Haddaba in go-aan intaasi la eg la qaatay, islamarkaana bulshada sidaasi ay kaga go-an tahay dadaaladaasi inay sii wadaan, ayaa si weyn u caawin doonaa kooxaha siyaasadda oo dhan, waxayna kaalin ku yeelan doontaa isbedelada xilligan in la rajaynayo. Mid ka mid a dadka falceliyey arrimahan ayaa si weyn kaga sheekeeyey qodobkan, waxayna ku tilmaameen in isbeddelkaasi uu qayb ka yahay go-aanadii ugu dambeeyey ee la qaatay. Sidaas oo kale dhinacyadu waxay xaqiijiyeen in qodobkani uu noqon karo isbeddel wakhtigiisa ku yimaada. Sidaas oo kale dadku waxay ka hadlayaan isbeddel muuqda ayay noqon doonaan. Haddaba dadku sidaas oo kale waxay leeyihiin hanaankaas ayaa sidaas oo kale uu leeyahay. Haddaba qodobkaas ayaa si weyn saameyn ugu yeeshay. Sidaas oo kale waxay dadku leeyihiin qorshahan ayaa qayb ka ah. Haddaba dadku muhiimad gaar ah ayay u arkaan isbeddelkan, waxaana la leeyahay Somaliland awooddeedu waa mid sii kordhaysa. Haddaba tallaabooyinka la qaatay qorshayaasheeda ayaa si adag saameyn ugu yeelan doona dhinacyada oo dhan, wuxuuna saameyn ku yeelan doonaa isbeddel muuqda ayaa qayb ka ah dadaaladan. Haddaba dadku inay go-aankaasi isla qaataan, la yimaadaan aragti saxa, waxay sidaasoo kale si weyn u soo jiidan doontaa dhinacyada oo dhan, waxaana Somaliland haatan awooddeeda u muuqataa mid markaasi aan la qarin karin, islamarkaana gaartay heerkii ugu sarreeyey. Dadka faalloonaya ayaa ku tilmaamay mid ka mid ah tallaabooyinkii iyo go-aanadii ugu adkaa taasoo Somaliland ay ku dhaqaaqday, taasoo hoos u dhigtay jiritaanka xukuumadda Muqdisho. Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay fan iyo sidaas oo kale waxaa loo arkayey waxay samaynaysay wax dad badan ka yaabiyey markay sheegtay in diyaarada kusii jeeday Somaliland ay hawada ka celisay, balse jawaabta Somaliland oo aan soo daahin ayaa gaartay meel aada u sarreysa. Dadka ka hadlaya sidaas oo kale waxay leeyihiin in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo ayaa qayb adag ka ahay dadaaladan, waxaana dadku u arkeen natiijo si weyn dhinacyada usoo jiidan karta kooxu ay tahay inay wada gaaraan, waxaana qodobkani loo arkayay mid qayb adag ka qaadan doona, islamarkaana noqon doona jawaabaan horey loo arag oo ay dhinacyadu la yimaadaan ayaa si adag markaasi saameynta ugu yeeshay. Haddaba dadku waxay si adag kaga hadlayaan qodobada taagan, xal u helidda jawaabuhuna waa mid kale oo ka mid ah go-aanadii ugu adkaa, waxaana si weyn markaasi ay u caddeeyeen in go-aankoodu cad yahay, rabitaankooduna uu yahay mid kale oo ka mid ah dadaaladii ugu adkaa. Sidaas oo kale qorshahan wuxuu qayb weyn ka ahay dadaallo waqti dheer sii socday, islamarkaana dhinacyadu ay uga wada shaqeeyaan. Sidaasoo kale in hanaankan si adag looga wada hadlo, sidaasoo kale dadku waxay leeyihiin waa muhiim in arrinkaasi la isku wada arko. Haddaba qodobada la gaaray iyo go-aanada muuqda ayaa sidaasoo kale si weyn waxaa muhiimad gaara ugu lahayd dhinacyadu inay muujiyaan aragtidooda si saxa, islamarkaana Somaliland awoodeeda ay soo bandhigto. Khubrada gudaha ku sugan ayaa la sheegay inay si weyn arrintani kaga caawiyeen Somaliland. Sidoo kale khubro kale maalmaha soo socda ay halkaasi tegi doonaan, kuwaasoo Somaliland ay ku casuubtay magaaladan Hargeysa si ay uga qayb qaataan hagaajinta isbeddelka, xaqiijinta qorshe loo dhan yahay iyo dadaal kasta oo xilligiisa ku yimaada, taasoo qayb ka go-aano waqti dheer soo socday, taasoo lagu doonayo dhismo dhaba oo lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha. Sidaasoo kale Somaliland ay maamulato malaayiin Muqdisho ay si qaab daran u maamushay muddadii hawada gacanta ku haysay. Haddaba in go-aanadan la qaato islamarkaana tallaabooyinkan jawaabta adaga Somaliland bixiso ayaa si adag loo soo dhoweeyey, waxayna ka dhignaa doontaa ku tagrifal dambe inaanu jiri doonin, khubradu meel walba joogto, aqoontu shaqeyday, qalabkana la heli karo. Taasina Somaliland wadamo badan ayay u kaashatay, ugu dambeyntiina waa ay ku guulaysatay. Maalmihii lasoo dhaafay dhowr diyaaradood ayaa qalabkani kasoo dejiyey Hargeysa, waxaana Madaxweyne Muuse Biixi xukuumadda uu faray awoodooda inay isku geeyaan sidii loo maareyn lahay Qadiyadda hawada wuxuu sheegay in qalad markii hore Muqdisho loogu gacan geliyey, islamarkaana Somaliland ilduuf siyaasadeed uu kaga dhignahay, balse hadda ay tahay wakhtigii ay waxaasoo dhan ka jawaabi lahaayeen, cadday lahaayeen aragtidooda. Sidaasoo kale dadku waxay u arkeen midda keliya ee ay dhinacyadu leeyihiin isbeddel muuqda ayaa qayb ka ah, waxaana dadku sidaasoo kale u arkayaan isbeddel wakhtigiisa ku yimaada. Haddaba waxaa muhiimadda tahay in hanaankaasi isku mid ah dhinacyadu uga jawaabaan, qodobkaasna si isku mid a loo caddeeyo, aragtida kooxuhuna ay tahay si weyn in loo wada sheego, islamarkaana ay tahay qorshahan isbeddel saxa loo wada xaqiijiyo. Haddaba kani muhiim ayuu u yahay koox oo dhan. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaan mar kale kulmayno, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.